Halkan waa xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaa maantay ka dhacday xaflad xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka taliyaha xilka laga bedelay, sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, waxaana la sheegay in sanad iyo barka uu xafiiska joogay in Ibraahim Sheekh Muxudiin uu wax badan ka qabtay arrimaha ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay horumarro kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sameeyey. Guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, iyo wasiir Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in taliyaha xilka baneynaya uu qabtay shaqo muuqata. Sidoo kale waxa ay sheegeen in horumaro kala duwan uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tillaabsaday inta xafiiska uu joogay.
Waxaan rabnaa inaan ka markhaati kacno taliyihii xoogga Ibraahim ee aan runtii guddiga difaaca ee aan odaga u ahay si qurux badan ula shaqay jiray, runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna ciidan kusoo kordhiyey. Maantana runtii xilku waa meertee xil wareejintiisa aan joogno. Waxaan leenahay Ibraahim, shaqada aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Ciidankuna runtii lagama tago, wixii talaa iyo wixii odannimo runtii meeshaada laga baahan yahay. Taliyaha cusub runtii cusub markaan leeyahay waa hadda uun soo wareejinta, laakiin waa taliya khibrad ula soo shaqeeyey. Runtii aan markhaati ka ahay goobo badan oo marya dhiigla lagu kala furanayo inuu goobjoog u ahaa, ana aan goobtaas wax ka joogay. Sidoo kalena runtii taliya wasiirka gaashaandhigga ee asna aan goobtaan joogin, ee runtii nin dhallinyaraha oo firfircoona, isaguna shaqadaas aan hadda ka jeedinayo goobo badan joogay. Waxaan leeyahay runtii laba kacleynaa jirta, hawshii hore ee la qaban jiray runtii meesheedii laga bilaabo. Maanta taliya kusoo dhawow, ciidanku waa ciidankii aada odaga u ahayd.
Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, waxaan taliyihii hore uga mahadcelinayaa shaqadii adkayd ee uu u soo qabtay iyo wada shaqayntii dhoweyd ee naga dhexaysay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii uu xilka hayay, runtii oona ahayd shaqo howlkarnimo ku sifaysan. Mudane Ra'iisul Wasaare, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay hambalyo xilkan oo markii labaad lagu igmaday. Anigoo qirsan shaqadii adkayd iyo dadaalkii aad horay uga soo qabatay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, runtii waxaa tiir dhexaad u ahayd howlgalka dib u xureynta dalka ee uu hormuud u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka hadleen dadaaladii la sameeyey iyo sidoo kale waxqabadka laga filan karo.
Waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd, sida hore loo sheegay, 24-kii bishii Juun. Intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan ka sii wadno ayaa ahayd waajibkeenu uu ahaa. Sida aan yeelna sidaasay ahayd, waana sii wadnay. Nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu intaa uun hore ugu sii daro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah ee runtii sida aadkaa noola shaqeeye, sida dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus, hub maaha, qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeennu, ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen guulo badan. Waxa uu sheegay in taliyaha cusub ee xafiiska imaaday laga rajeynayo in howlihii socday inuu horey ugu sii dhaqaajiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna horumaro kala duwan uu la yimaado.
Waxaan ogahay waxa ciidankeennu ay qabteen muddadii labada sana ahayd ee lasoo dhaafay ee aadka u weyn. Waxaad xorayseen in ka badan 80 goobood oo degmooyin iyo tuulooyin iyo marinno muhiim ah ay ka mid yihiin ayaad xorayseen. Dhulkaas aada xorayseen waxay xukuumaddu ka hirgelisay adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaad ogtihiin meelaha qaarkood oy muddo dheer haysteen in sanadka haddii lasoo dhaafay sanad daraasadeedkii in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa lagu qabtay oo laga soo qaaday ayaad ogtihiin. Waxaad la wareegteen goobo fara badan ood kala wareegteen ciidamada ATMIS oo ilaa iyo 25 la igu sheegay. Waxaadna beddesheen 7000 oo askari oo ATMIS oo baxday.
Abshir Cabdullaahi Amiin, xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Muqdisho.